Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen Guddiga Xuquuqul Insaanka Qaranka ayaa lagaga hadlayey dhibaatooyinka uu leeyahay kufsigu iyo sidoo kale xeerarka dhanka sharciga ah ee la xidhiidha. Waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay Komishinka Xuquuqul Insaanka Somaliland, saraakiil ka socotay garsoorka Somaliland, agaasimayaasha wasaaradaha shaqogelinta iyo cadaaladda, ururada bulshada iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadashay guddoomiye ku-xigeenka xuquuqul insaanka Waris Abshir iyo agaasimaha guud ee Komishinka Xuquuqul Insaanka Somaliland Cabdisamed Sacad Xasan, waxayna faahfaahin dheeraada ka bixiyeen ujeedka kulankan iyo waxyaabaha lagaga falloonayo.
Xaaladdeenu maanta saynu wada ognahay, qof kasta oo maanta damiir leh iyo qof kasta wax gadhada wuu ogyahay halka hawsheenu marayso. Waxay maraysaa maanta dumar ahaan meel aada noogu adag bay maraysaa. Annagu muxuu ahaayey dee dumarow, ragow, ragow, dumarku waa hooyadiin, waa walaashiin, waa inantiinii, waa tay muxuu ahaayey aad qabtay haweenkaagii. Marka dee mushkiladdaa maanta taagan baan doonaynaa inaynu dhanka wada noqonno oo aynu iska kaashanno. Waxaynan arki jirin oo socon dee innaga xaggeenna sheeko mooye inaynan maqli jirin ayaa aynu maqli jirnay ayaa ina maanta ina qabsaday. Waa tii Burco ka dhacday, Hargeysana way ka dhacday. Waxaan doonaynaa waxaas inaynu maanta meel ka wada ahaano oo iska kaashanno oo ayna inaga soo xidhanto, sababta inoo keentayna aynu ogaano.
Ujeeddada kulankeenu waxa weeye markaa inaynu maanta, maadaama dhammaan daneeyayaashii kala duwanaa ee arrimaha xuquuqul insaanka, hadday tahay dowlad iyo hadday tahay ururada iyo hay'adihii labadaba, inaynu meel uga soo wada istaagno, falanqayno maxaa sababaya, falanqayno maxaa joojin kara ee aynu xal u aragnaa. Oo halkan waxaynu ku yeelan doonaa panel discussion aynu kaga hadli doonno ama dood wadaag aynu kaga hadli doonno maxay yihiin carqaladaha taagan, waxaa sii kordhinaya iyo maxaynu xal u aragnaa guud ahaan. Sidoo kale waxaan ka madhnayn dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhacay ee kiiskii kufsiga ahaa iyo dilka ahaa, inaynu isagana qayladhaantiisii ama guud ahaan wixii aynu u aragno aynu isagana inagoo wada jira halkan uga soo wada jeesanno. Waynu ognahay carqalado badan baa ka jira runtii arrimaha kufsiga, ama ha ahaato carqalado sharci, ama ha ahaato qaar dhaqan, ha ahaato qaar dhaqaale ama qaar bulsheed labadaba. Laakiin waxaynu rabnaa inagoo isku duuban guud ahaan arrintan inay noqoto arrin heer qaran ah oo dhan looga soo wada jeesto, oo sidii loo xallin lahaa dhacdooyinkaas, sidii loo heli lahaa qawaaniin ku filan in la joojiyo ama uu yaraado tacadiga kufsigu aynu dhan uga soo wada jeedno.
Dhankooda waxaa iyaguna munaasabadda ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta Cabdirashiid Ibraahim iyo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, iyagoo xusay muhiimad weyn inay u leeyihiin bulshada kulamada noocani oo kale ah.
Mar kastoo qayladu badato, xaraaraddu ay kacdo, waa isdhegaysigaa imanaya. Golayaashii aynu dooranay baa jooga. Arrintaa in si wada jira runtii looga howlgalaan soo jeedinaynaa. Hay'adda xuquuqul insaanka waxaan mar kasta uga mahad celinaynaa runtii sida ay had iyo jeer arrintan ay badka u keenayso, looga doodayo, looga wada hadlayo. Waa ku bogaadinaynaa. Cid kasta oo runtii qayb ka ah xeerkaa golaha yaallana waxaynu u baahannahay in si wada jira looga wada shaqeeyo. Waxa keliyaynu doonayna wax kale maaha. Ummadda reer Somaliland sida higsiga qaranka iyo diinteenna iyo axaadiisteenna iyo dhaqankeena nafarayo, waxaa loo baahanyay si nabadgelyo ah oo dhowrsoonaana oo qof kastaaba uu amni iyo xasilooni dareemayo inuu dalkeena runtii ugu noolaado. Mar haddii taa aynu u baahannahay, waxa yaree lagu gaaraya waa in si wada jira runtii loo galaa.
Marka aynu eegno arrimaha ugu dambeeyey imika soo cusboonaaday, caseskan ugu dambeeyey Hargeysa ka dhacay kuwii Burco ka dhacayba, bilayska, xeer ilaalinta, maxkamadaha kulley waajibaadkoodii way gudanayaan. Ilamana ahayn halkaa dee dadkii falkaa geystay ay ku baxsanayaan. Laakiin qodobka innaga bulsho ahaan inoo yaalla, waxaan filayaa wasaaradaha u yaalla labadeedii maanta jooga iyo kuwa kale maqanba, waxa weeye in hoos loo eego maxaa sababaya iyo duruufaha ku xeeran ee keenaya in falalkan cusubi ay bilowdaan.
Xeer ilaaliyaha gobolka Maroodijeex Guuleed Cabdi Muuse oo munaasabadda ka soo qayb galay ayaa isaguna waxa uu ka hadlay dhankiisa sharciyada Somaliland uga yaala tacadiyada kufsiga.
Annagu imanka xafiis ahaanta dadka ku soo kaca waanu eedeynaa, ciqaabtooduna runtii way culus tahay, sababtoo ah waayo xeerkan aan ku qaadno Xeerka ciqaabta guud qodobkan rape-ku ciqaabtiisu waa 5 sano ilaa 15 sano. Runtii dee ciqaabtaasi qof fal ku kacayoo 15 sano ama 10 sano lagu dhuftay iyo xuquuqdii inantu, dee anagu waxaabanu jecel laba ilaa dil, ilaa heer dil hadduu gaadhayo in la gaadhsiiyo. Wax soconayana maaha maanta haddii hablaheennii iyo haweenkeennii iyo ubadkeennii haddii maanta aynu la yidhaahdo un magaalo halkaasaa aayar wax lagu yeelay, dee wax soconaya maaha. Meel adag baanu ka taaganahay, dagaal adag baanu kula jirnaa. Nin kastoo ku hamiyaya ma jecel inuu fal noocaasa ku kacana, annagu halka ugu adag baanu ka taaganahay. Guud ahaan xafiiska xeeraalinteeda guuda qaranku, anoo ku hadlaya afka xafiiska xeeraalyaha guuda qaranka ahna afhayeenkii xafiiska, guud ahaan annagu xafiis ahaan arrintaa meel adag baanu ka taaganahay, dagaalna waanu kula jirnaa.
Guddoomiyaha ururka Now oo ku hadlaysay afka haweenka ayaa iyaduna munaasabadda ka hadashay.
Waxaan aada maxkamadaha ugu mar labadan ku celinaya codsiga inay arrinkaa aada noogala shaqeeyaan, tacadigaa foosha xun lee dhacaya maalin walba ay ciqaab aan laga soo waaqsan raggaa lagu cadaabo oo lagu ciqaabo ay mariyaan insha Allah.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xidhay guddoomiyaha Komishinka Xuquuqul Insaanka Somaliland, Maxamed Baaruud.
Hablihii baska la socday, basku waxa weeyaan public transportka dadka ka dhexeeyey, waa iskuulkii oo kale oo inantii iskuulkii tagtay lagu kufsaday oo kale ayay noqonaysaa. Marka wax siyaado ah weeyaan taasina. Waa baskii dadku wada raacayay, carruurta lagu aaminayey ee cid walbo jilicsanba lagu aaminayey ayaa iminkana lagu kufsaday. Marka waa wax kaloo siyaada ah. Markaa halkeebay wax ka sii yihiin oo wax looga qaban waayey iminka? Halkeebay wax ka jiraan? Anigu waxay la tahay waxa weeyaan waxaynaan codkeennii gaadhsiin sharci dejintii. Hase ahaatee waxaa loo baahan yahay in xeer laga dejiyo oo la ogaado inuu jiro xeer adag. Markaasaa la fahmayaa inuu dowladda iyo dadkuba ay meel ka wada taagan yihiin arrinkaa kufsiga. Arrinkaasi wuu inagu soo noqnoqday weliba sidaynu wada ognahay inta la soo sheego kufsigu aad bay uga yar tahay inta dhacda kufsiga. Gobollada qaarkood oo ay u badan yihiin gobollada barigu weli waxa taagan in sidii dhaqanku ahaan jiray in lagu xallilo, in la yidhahda 50 ariya, 50 ariya inantii la kufsaday la siinaya. Waxaa taagan in la yidhahda inantii ha loo gooyo kii kufsaday.
Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.